Assalaamu calaykum, waa Xasan si naxariis leh oo ku sugan buurtii caankeeda Daalo. Maanta waxaan doonaya inaan ka odayeeyo ama soo gebagabeeyo colaaddii u dhexaysay Faarax iyo Xaliimo. Waa 100 qarni bay soo socotay. Inantan Arraweelo markaan taariikhdeedii raadiyey, colaadda ay Faarax u qaaday wax kala maahayna jacayl lagaga baxay ayuu ahaa. Markaa sideedaba dee Khadra Daahirna waa tii tiri dee hablaha waa lala qoslaayay, miyaa lagu qayliyaa? Markaa waxaan leeyahay colaaddii 100-ka qarni jirtay maantaa soo gebagabeynaya. Waa raggow, horta dhagaxan waa joojinaysaa sideedaba. Dhagaxan maanta wixii ka dambeeya hablaha waa in jacaylka la tusaa, waxa weeyaan lala hasaawaa, laga qosliyaa. Marka waxa weeyaan ubixii jacaylka, Khadra Daahirna waa tii tiri ubax baan sidaa kula soo orday, maadiga aqbali moogta. Ubaxaa jacaylkaynu ragoo ku bedelaynaa, habluhu waa hablaheenii, dee waynu naxariisanaynaa. Ubaxaa jacaylkan saaraya. Hees kalena waxay tidhaahdaa dee waxa weeyaan waata dumarku ay yidhaahdaan dee qalabka yaanu u sidaynaa, ma qurumo kaleaanu la tegaynaa. Marka waxaan leeyahay guurkana ha la fudaydiyo, si naxariisla la isku guursado. Cadaawadiina maanta wayna kaa soo afjarnay. Waa ragoo waxaan leeyahay odaytinimada iyo ma garanaysaa dee odaytinimadaan ka odadeeyey igu qaata halkaa colaadda aynu ku soo gabagabayna. Dumarkan waxaan leeyahay dumarkaygii baa tihiin. Faarax iyo Xaliimo maanta wixii ka dambeeya waa heshiis, si naxariisna inu wada noolaanaa, si naxariisna loo haasaawiyaa, si naxariisna ha la isku guursado. Wassalaamu calaykum.